الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadada u sugnaatay, Allihii muncimka ahaa ee noo nimciyey nimcooyin fara badan aanan xisaabi karin. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ah midka taqwada iyo cabsida iyo xishoodka ahliga weyn mudan in lagu xirnaado, mar kasta la xasuusnaado, makaan kastii, waqti kasta, meel walboo la joogo inaan la hilmaamin ee cabsidiisa ay nala ahaato mid nala socoto mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala, walayaal, wuxuu maaragtaan soo gaarsiiyey nimco aad iyo aad weyn oo ay bishii Ramadaan oo bilaha ugu fadliga badneed ayaan ku dhex sugannahay. Tobankeedii ugu horreeyey ayaa sii dhammaanahaya. Saas awgeed markaan waa fursad in la sii haysan doona oo la gaari doono mar kale aan la ogeyn. Saas awgeed in laga faa'iidaysta aad iyo aad acmaasha wanaagsan oo saalixaadka iyo darajaadka sare lagu gaaraya Ilaahay agtiisa, Ilaahay kugu dhaweynaysa, in qof walba uu ku dadaalo. Waana wixii lagu abuuray adduunyadan korkeeda intaad ku dul sugan tahay, inaad Rabbigaada u dhawaatid. Qof walba meesha u qoran ma ogo, janno iyo naar, laakiin waxaa la rabaa dadaal iyo Rabbigaada inaad baridid oo tuugtid oo tuugmada Ilaahay aad badisid. Wamaca dalika, markaan waxay maanta ay ku saabsan tahay waqtigan yaroo kooban khudbadeenna ducada ahmiyada ay leedahay, baryada Ilaahay la baryo, tuugmada Ilaahay la tuugo, ahmiyada iyo muhiimadda ay leedahay. Qofka bani aadamka, insaanka, waxaa laga maarmaan inaas mar walba kaalmaysta umuurtiisa oo dhan, mid aakhira iyo mid adduunyaba, inaas Ilaahay ku kaalmaysta subxaanahu wa tacaala. Awooddaada waxaad kula imaan karta ma jirto. Saa darteed markaan wax la kaalmaysto Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu weyn ducada, baryada, tuugmada asaga Ilaahay la tuugayo subxaanahu wa tacaala. Waa mid amni ku siinaysa qofka cabsanaayo, walwalkii walbahaarka haayo, waa mid siinaysa amni, waa mid maaragtaa mid kale dhibaato geliyey oo xaggeeda u carara baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balaayada ayay dafcisaa oy qaadaa, way daaweysaa waxyaalaha dhibaatada, wixii maaragtaa soo degayo, soo socdo dhibaatee ayay baryada ka hortagtaa. Saas oo kale culayska jira, dhibaatada jirta ayay addoonka ka qabiidisaa baryada Ilaahi subxaana wa tacaala. Lidaalika, sidaas awgeeda culammada dhaheen waa silaaxu lmu'min, mu'minka hubkiisa wa. Qofka mu'minka hubkiisa waa baryada, tuugmada Ilaahay astuugayo subxaana wa tacaala. Saa darteeda Qur'aanka as Ilaahay nagu irshaadiyey oo as Ilaahay nagu hanuuniyey baryadiisa inaa asaga mar walba aan tuugno. Cidda baahan oo dhibaato qabta waa annaga. Asaga haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: anigaa wax walba hayay, baryi tuugo. Waa irshaadin iyo hanuunin Ilaahay as nagu hanuuninaya subxaana wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay u ballan qaaday, macnaha waciid daran, goodi daran uu ku soo arooray qofkii ka jeedsada baryadiisa, tuugmadiisa qofkii ka jeedsada inaas dulloo waayo adduun iyo aakharaba. Ilahay waa tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibaryi, ii tuugo. Markaasuu Ilahay yidhi: astajib lakum, waan idin ajiiba. Waa ballanqaad. Ituuga adinka, baryaha laydinka helo, astajib lakum, Ilahay wuxuu yidhi, aniga waan idin ajiiba. Markaasuu Ilahay yidhi: ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iskala weyn oo ka santaagaayo, can cibaadatii, ay can ducaa'i. Cibaadada meesha la sheegaa waa ducada, baryada. Ilahay wuri: udcuuni, ibarya. Cibaadadaasoo baryade kuwa iskiila weyn oo gacmad ii taaganaynin, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannama ay geli doonaan xaalay kuwa dulaysan, ayagoo xaqiran oo dulaysan ayay jahannamo geli doonaan. Saa darteed markaan si aad adduunya aakhara u badbaada, adaa baahane, baryada Rabbiga waa inaad isbartaa oo baryada Ilaahay ku dadaashaa subxaana wa tacaala. In badan makhluuq wax u sheegashadiisa iyo wax ka raadintiisa ayaa nagu badan. Inta ilaa intaan bini aadan aan rajaynayna ama bini aadan aan wax u sheeganayna iyo inta Ilaahay aan wax u sheeganayna, intaan bini aadan wax u sheeganayna badan. Waa dacfu liimaan, iimaankeena siduu u daciifay ayay tusinaysaa. Baryada iyo tuugmada Ilaahay la barya waa sabiilu kulli alambiyaa, ambiyada Ilaahay oo dhan jidkooda iyo saalixiinta, dadkii suusuubana. Xaaladda iyo dhibaatada ay haysa iyo xaaladda barwaaqada labadaba Ilaahay u baryayay subxaana wa tacaala.
Nabigan wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Adducaau huwa alcibaada." Waa xadiis saxiix. Ducadu waa cibaado. Saas awgeed marka siyaamka waktiga hadda aan ku jirno aan soomanna iyo ducada, baryada, cilaaqa ka dhexaysa. Maxaa yeelay waa waktiga qofka aas Ilaahay ugu dhow yahay oo ducadiisa la aqbalo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddex ama afar ducadooda waa mustajaaba, lama soo celiyo, Ilaahay waa aqbala subxaana wa tacaala. Dacwatu saa'im, midka sooman baryadiisa, wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyo laga gardaran yahay as iyo baryadiisa, iyo wa dacwatu lmusaafir, iyo midka musaafirka waddada ku jiro baryadiisa, iyo wa dacwatu lwaalid liwaladihi, iyo waalidka baryadiisa waladkiisa aas u ducayna. Saddexdaasba ducadooda waa mustajaaba. Markaan haddaad marka sooman tahay, maxaa wadaa marka inaa inta aad ka afuraysa ducadaada waa mustajaaba. Ka faa'iidaysa marka, ka faa'iidaysa. Waa fursad. Danahaada adduunye, danahaada aakhira, noloshaada oo dhan Ilahay gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Inaad Ilahay u sheegato ood Ilaahay barida wax loo baahan yahay waayo. Wamaca dalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu afuraayo galabtii wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iskale, dahaba adama'u, oonkii waa tagay, wabtalat ilcuruuq, xididihina way qoyeen oo xididihii maata oon la angegnayna way qoyeen, wahabata alajru, ajarkana waa sugnaaday in sha Allah." Akhrajahu Abu Daawuud waxasanahu Albaniy. Markaa qofka sooman waxaa la rabaa inuu ku dadaalo baryada Ilaahay. Allah u dhow oo ballanqaaday inuu ajiibaayo, inuu u dhowaado baryadiisa uu ku dadaalo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaac falyastajiibuu lii walyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadii kaa weydiiyaan oy ku dhahaan Rabbigeenna nooga warrama, noo dhow yahay, Ilah waxaad adaa yidhi: Ilaahay waa mid dhow oo in idin mooganeen, inka warqabo, idin ajiibaayo. Midka baryaaya baryadiisana Ilahay wuxuu waan ajiibayaa. Markaasaa darteed nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qofka horta Ilaahay baryaaya, Ilaahay tuugaaya, qof hoogaya maaha, qof qaartaa hoogayo hoogii balaayada ku dhacaysa ma aha. Mar walba waa uu liibana. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yadcu Allaha bidacwa," ma jira qof muslimi Ilaahay baryaaya barya, laysa fiiha, dhexdeeda aysan ahaanin baryadaas, ma'hamun, dembi, barya aysan dembi ku jirin, walaa qadiicatu raxim, qaraaba goysnimona aysan ku jirin. Qaraaba goysnimada waxyaalaha ducada qofka looga aqbali wayay ka mid aysan ku jirin, ilaa acdaahu. Hadduu labadaas ka ilaaliyo, waxaas Ilaahay ka baryaaya dembi aysan ahayn, qaraabo goysnimona aysan jirin, ilaa acdaa, ilaa Ilaahay wuxuu siinaa ixdaa halaat, saddex mid ka mid, saddex midkooda ducadiisa noqoni. Ducadiisa saddex midkooday noqoni. Ima an yastajiiba lah dacwatah, imaa Ilaahay inaas ajiibo baryadiisa oo wixii markaas aad raadinayo Ilaahay ka baryaayo in la siiyo, aw yasrifa canhu, ama inaas Ilaahay ugu leexiyo, Ilaahay ugu leexiyo baryadiisa, min asuu, dhibaato, milahu, ayadoo kale. Midaan hadda aska sheegana oo culayskaas sheega, mid kalo ka weyn oo ku soo socotay in baryadiisa loogu leexiyo. Waa midda labaad. Waa midda saddexaade: aw yudakhila lahu min alajri, ama in loo kaydiyo xagga ajarka, in loo kaydiyo ayadoo kale oo waxaa adduunkaas ku raadina aakhire in loogu dibdhigo. Marka dulci lamaba dhacaysa baryada. Saddexdaasay noqonaysaa haddaad adigaad ka ilaalisa, dembi aysan ahayn, qaraabo goysnimo aysan ku jirin. Marka ducada waxay leedahay aadaab, aadaab looga baahan yahay ee qofka Ilaahay baryaaya ayaa jirta. Waxaa ka mid ugu horeeya qofka Ilaahay baryaaya inuu yahay mukhlis, mid cibaadada iyo baryada Ilaahay u gooni yeelay, inaas Ilaahay cid ugu darin baryadiisa, uuna Ilaahay ku kalsoonaada, waahiqan billah, inuu yahay mid Ilaahay ku kalsoonan oo haddana mukhlisan fii ducaa, baryadiisa Ilaahay u gooni yeela. Maxaa yeelay baahidaada waxa dabooli kara oo baahidaada tiri kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Culays walba dareemaysa Ilahay oo kaa qaadi kara, waxaas bilaadan kaa qaadi kara ma jiro. Asagaa mudan marka inaad baryada u gooni yeeshid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadcu Allaha mukhlisiin." Fadcu Allaha, Ilaahay barya oo tuuba, mukhlisiin xaalatiin kuwa u gooni yeelaya, lahu Alle, addiina, cibaadadii baryada. Markaan waa inaad noqotaa qof mukhlis oo qalbigiisa makhluuq Ku jiro Rabbigaada cibaadada inaad u gooni yeesho. Ducada waa cibaado, waa inaad u gooni yeeshaa. Marka Ilaahay cid kale qalbigaadiisan ku weyneyn, Ilaahay bis markaas asaga aad baridaa. Waxaa ka mid ah aadaabta tikraaru ducaa, ducada qofka inuu ku celceliyo Ilahay, inuu ku ilxaaxiyo, haa, Ilahay inaad ku celis, haa, oo marka Ilaahay aad baryaysa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayo, aad Ilaahay marka aad ku celcelisa waxa aad Ilaahay weydiisani, Ilaahu saas iyo shayga aad rabta inaa Ilahay aad ku celcelisa. Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulkeenna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa dacaa dacaa halaata. Ilaahay hadduu baryaa saddex jeer uu ku celin jiray shaygaas Ilaahay baryaay, saddex jeer Ilaahay ku celin jiray. Wa idaa sa'ala sa'ala halaata. Ilxaax Allah. Marka waxaa ka midi nabigeena sal alay wasalam dagaalkii Badar oo gaalada ay ahaayeen 1000, saxaabadana 300 ay ahaayeen. Marka dagaal lagu talagala ma ahayn, wax Ilahay sida Ilahay Suuratu Anfaal aas Ilahay ugu sheekeeyey waxaa waaye waa wax Ilaahay aas doonay. Nabiga sal slam marka hore waxay islahaayeen niman gaadiidley oo gaalada oo wata maaragtaa oo safarley oo maaragta Shaam dhulkaas ka imaaday, oo nabigu wuxuu yidhi, hantidiini dhaqaalihiina dhan ayaga ay ka soo reebteen, waa xaq baad u leedihiin, ha laga soo furto hantidaas, dabadaha loo galo. Nimankaasay marka ku socdeen. Marka way kaba heleen, shaydaana u warramee, ayagana khabarka Abi Sufyaana weli waa kaba helay dhulkii yaqaanaasay dabadii waa ka leexday. Colcalaadna marka waa darsay ciidan kaleusan filinaynin nabiga oo Abujahl hogaamina oo 1000 ciidan gaara aan iska hor imaada. Marka waa dagaalaa marka la hooyey, Ilahayna waa u sheegay subxaana wa tacaala, haddaad ballami laheedeen wi yaa Ilahay wuxuu yidhi ma isma waafaqdeen, laakiin middaa waa mid Ilaahay doonay. Nabigeena markuu arkay marka maanta gaalada marka kulli wada farda ay wataan oo hubkooda, waxooda, gaadiidkooda, 300 saxaabada ay yihiin, ayagana 1000 ay yihiin, nabigeena sal alay wasalam Ilaahay asbari aada asbari ugu celceli ilaa Abubakar wuxuu yidhi, nabiga go'ay garbaha u saarnaa gacmahaas kor ugu qaada kale, nabiga waxaa ka dhacay go'ayaa ka dhacay sal alla alay wasalam, go'ay garbaha u saarnaa aa ka dhacay. Markaasuu nabiga go' usoo qaado garbaha u saaray, markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baryadaada waa aqbalee, bes intaa ka badan. Ilaahay muxuu soo deji marka? Ilaahay malaa'iguu soo deji. Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum. Xus rasuulka Ilaahayow wakti rabbigiina aad baryayseen, Ilaahayna baryadiina wuu aqbalay. Ciidan markaan aysanba la arkayno malaa'iga aas Ilaahay ka soo qaybgelin. Gaalada 70na waa la dili, 70na gacaha lagu dhigay, hantadoodana waa la furtay. Waa dagaalkii ugu horey muslimiinta guulaystaan. Muxuu nabigu ku gaaray marka sal alla alay wasalam? Baryada rabbigiisu ku gaaray. Ilaahay uu tuugo subxaana wa tacaala, baryadii rabbigiisuu tuugay ayuu ku gaaray. Marka meeshaan ka dhaxaa ilxaax, ku celcelin. Biniaadamkuna ku celcelina soo baryada, anuu gacan wasaan iyeel amiwan iyeel, wal maxaa kugu dhac, wal maxaa, waa ku celcelina qof bilaa Ilaahay dad ku celis. Maxaa marka baryada oo waqti kasta ugu yaraan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo aad Ilaahay gacmaha u taagatay. Aniga waa qofkii saada asaguna qalbigiisa maqan Ilaahay barya lama rabo. Aadaabta marka waxaa ka midi xuduuru lqalbi, qalbiga la soo xaadiriyo marka Ilaahay la baryaayo agteeda, in qofka qalbigu soo xaadiriyo. Waxaa ka midi gacmaha inuu qofka kor u taago asagoo muujinaya isdullayn iyo baahi as Ilaahay u qabo subxaana wa tacaala. Waa mid hadda aan tilmaamayne nabigeena sala Allahu calayh wasalam yaa gacmaha kor u qaadintu kor u qaaday ayuu nabiga go'ay garbaha u saarnay ayuu ka dhacay sala Allahu calayh wasalam. Aadaabta waxaa ka mide inuu qofka uu la imaado asbaabaha keenaayo ducadiisa in la ajiibo. Waxaa ka mid atawasul biasmaa'i illah wa sifaatih, inuu qofka Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay ugu tawasulo magacyaashiisa. Walilaahi asmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyaal wanaagsane, fadcuuhu biha, dadoo ku barya oo Ilaahay magacyaashaas ku tuuga. Macnaha tusaale ahaan risiqaa dooni sooma, Ilaahay magacyadiis maxaa ka mid marka? Razaaq. Maxaa leedahay? Yaa Razaaq ursuqnii, yaa Razaaq ursuqnii. Allaha irsaaqada badnow oo magaca Razaaq iskalayow irsaaq, raxmadaada in lagu naxariisto. Maxaa leedahay? Yaa Raxmaan yaa Raxiim irxamni. Macnata waxaa waa marka waa tawasul biasmaa'i illah, inay Ilaahay ugu tawasusho magacyaashiisa wanaagsan, sifaadkiisa, tilmaamihiisa wanaagsan. Waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay ugu tawasulo camalkiisa wanaagsan, iimaanka Ilaahay oo aan ku rumeeyey, yaa khayrkii wanaagga aad samaysay inaa Ilahay ugu tawasusho subxaana wa tacaala oo Ilahay wax ku weydiisato.
Waxaa ka mid ah aadaabta qofka inuu ku dadaalo aad iyo aad wixii mawaanic oo ducadiisa hor istaaga inuu ka fogaado. Ay ka mid tahay ugu horeysa cunis xalaal, inaad xalaal ay kusoo gelaysa aad og tahay aad quudin, ducada wax hor istaaga inuu Ilaahay ducadaada uusan aqbalin. Si walba Ilaah u barida ama lagugu dhaawo, culamo aad ugu yeerta, Ilaah waxba ka aqbali ma. Maxaa xaarana kugu dhex jirta? Haddayba xaaraan kugu dhex jirto, Ilaahay waa wuxuu ballan qaaday qof noocaas xaaraanta dhex dabaalana inuusan Ilaahay waxba ka aqbalaynin subxaana wa tacaala. Aadaabta waxaa ka midi qofka inuu mas'alada iyo baryada as Ilaahay barya subxaana wa tacaala inuu gooyo, haa, macnaha inuu jaro, uusan ku xirin mashii'a, uusan dhihin. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: axadkiin Ilaahay markuu baryaayo uusan dhihin "Allahuma kfir lii in shit", Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doontid, "warxamnii in shit", ii naxariis haddaad doontid, in shit. Macnaha marka waxay ka dhigantay ya haddaadan doonin iska dhaaf, wa habada waxay sii haddaad doonaysa, haddaadan doonaynin iskama dhaafay ka dhigantay. Saasa ma waxaas waa qalad. Marka la mashii'a lagu xirmaa barya Ilahi subxaana wa tacaala oo la dhihi ma "Allahuma kfir lii in shit", Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doontid, haddaad doontid, sax maaha. Nabiga wuxuu yihi mas'alada ha gooy, "Allahuma kfir lii warxamnii", ha goy, saas waa. Maxaa yeele Ilaahay cid qasbi karta ma jirto. Laa mukriha lah naasir, fainahu laa mukriha lahu. Ilahay cid qasbaysa ma jirto. Macnaha maxay ka dhigan? Ilaah ana ku qasbi mahaaye, haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddaadan doonina ana ku qasbi mahaaye. Ilahay qasbi kara subxaana wa tacaala. Ilahay doon kuu dembi dhaaf, doon kuu dembi dhaafi maayo, asaga ku xiranta arrintaas ale, laakiin mashii'aha soo gelin. Waxaa ka mid ah aadaabta in qofka inuusan isticjaal samaynin, deg deg, oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addoonka ducada Ilaahay waa ka aqbala intuusan asaga deg degin ama qaraabo goysnimo iyo dembi aysan ku jirin. Saxaabada marka waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, mal isticjaal, degdega muxuu yihi? Degdega waa sidee?" Naasir wuxuu yihi: addoonka wuxuu leeyahay "Qad dacawtu, qad dacawtu", Ilaahay aan bari, oon bari, aan bari, leemana ajiibin uu leeyahay. Oo sid ku ogaatay in lagu ajiibin karo ma ogin. Waa degdeg, macnaha isticjaala kugu jiro. Wixii aad doonaysa xogoo kaa soo dahay. Qof walba wuxuu isla marka wixii Ilaahay ka baryay inaas hore ka helaas rabo. Ya isticjaal marka degdeg bilaa degdeg, degdeg waa ku abuuriy Ilahay. Marka wuxuu nabigeena marka wuxuu leeyahay qofkii uusan degdegin, saa hore u tilmaamnayba, waxaa laga yaabaa arrintaada inay dambayso. Matalan ilmaha Ilaahay ka rabtaa subxaana wa tacaala, waa sanad walba waa daawani, waa kan ilmihii waa heli la, Ilaahay aad bari, adiga si kore Ilaah u bari, dadka kale waa ka daawani, culamadii waa ii ducey, weli wax waa heli la. Macnaha marka Ilahay isku hilmaamsan yahay kulati may wax baa un jira, adiga sug, haa, khayra kuu maqan, haa, khayra kuu maqan, qalbiga geli inaas Ilaahay ku aqbalay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoonka wuxuu yidhi wuxuu iga malaysta asfarba igala kulma. Haddaa Ilaahay ka malaysato marka mala xun inuu Ilaahay ku nacay, Ilaahay waxbaba ka aqbalaynin ducadaad Ilahay hadaad malaysato, wasan malaysatee. Ana cinda danni cabdii bi. Ilahay wuxuu ana waxaan lahaaday addoonka maladiisa agteeda. Lama rabo marka mala xumo, isticjaali degdeg lama rabe, in khayr la malaysta ayaa la rabaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay markii la baryaayo in maaragtaa macnaha baryada aan laba qeylinino, kor aan loo qeylin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yeele waa mid addoonka dad codka hoos u dhigi iyo hadduu kor u dhigaba Ilahay waa maqla subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu arkay saxaabada masaajidka inuu baryadiisaas kor u qaado oo mid mid kalaas ku dhiba. Nabigaas sida markaasuu yidhi: "Irbacuu calaa anfusikum", war naftiina u dhimriya, naftiina u dhimriya. Laa tadcuu, inakum laa tadcuuna asam, adinka ma baryaysiin oo ma toogaysiin mid dhagala, walaa qaa'iban, mid maqan oo meel aas jiraba aan ogeyn tuugi maysiin. Inakum tadcuuna, waxaad baryaysaan oo tuugaysaan, samiican qariiban, mid maqal badan dhow ayaad tuugaysiin. Wahuwa macakum, Ilahayna waa la jirkiina oo Ilahay waa inka warqaba idin mooganow. Marka macnaha naftii u dhimriy. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Hadalka siraysta ama kor u qaada, Ilahay waxa laabtiina ku jiraas ogsoon yahay. Ilahay wax ka qarsooma kama jirto. Aadaabtay ka mid tahay marka qofka inuu si hoose Ilahay u baryo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah marka aadaabta oo aad haddana u muhiimsan intaas qofka markuu la imaado inuu la beegsado baryadiisa haddana asagooba sooman oo qofkii ducadiisaba la aqbalaayo, inuu haddana la beegsado awqaatu lijaaba, waqtiyaasha ducada la aqbala. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maaragtaa habeenka qeybaha dambe Oo Ilahay uu leeyay man yadcuun. Waa waqtigii dambe maaragtaa suxuurta loo soo kacayo, qeybahaas dambe qofka inuu Ilaahay u tadarruca, Ilaahay u khushuuco, yaa istikfaar badan la imaado halkaas. Marka Ilahay aad barida qeybaha dambe, dadka qaarkood hadda hurdi iskaga laabanayaan, waxa waa soo jeeda iska yiri. Qeybahaas dambe habeenkii inaad maarata Ilaahay barido, waqtul ijaaba. Waxaa ka mid ah awqaadda macnaha ducada la aqbala bayna alaadaani waliqaama, aadankii aadanka inta u dhexeey oo waqti aan maqanna, in badan mashquulsanna, salaada markii la gala aan imaana, lama rabo in lasoo hormaro masaajidka oo markaan aadaankii aadanka inta u dhexayso barya Ilaahay baryadiisa aad ku celiso subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah maalintan Jumcada hadda aan joogno, saacadda ugu dambaysa, saacad ijaaba ku jirta maalintan oo Jimcada. Saacad duco qof mu'min oo muslim Ilaahay baryaayo ma jira ilaa mas'aladiisa Ilaahay waa siiyaa. Marka waktigay kaga jirto ay axaadiista maartaa laguma cadina, culimadu ay isku khilaafeen. Marka waxaa loogu badiyo, culimadu u badiyin bacd alcasr, salaada casr kadib in Qur-aanka markaan aad u akrisa, Ilaahay aada xusto, waana sooman tahay, aad markaan haddana marka saacadda xooga Qur-aan akrisaba, haddana baryo Ilaahay 30 daqiiqa, 20 daqiiqa, Ilahay inaad barido subxaana wa tacaala, danahaada Ilaahay u sheegato, mustaqbalkaada adduunya aakhiraba gacantiisa ku jiro Allah subxaana wa tacaala. Naftaada Ilaahay u barido, waalidkaada, maarata muslimiinta si guud inaa Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala, culeyskaan iyo abaartaan inuu Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala. Marka awqaadahaas aan la beegsanna, markii la afuraayo agteeda waa la mid, ilaa qofka intuu sameeyey maalinta inuu ka afura umaba sii jirto. Gaar ahaan marka haddana markaa sii afuri galabtii haraadkaada uu zaa'id noqday, waxa ugu dambeeya qoraxda markay geli adiga aad ku qatinta Ilaahay tuugmadiisa iyo baryadiisa inay noqoto subxaana wa tacaala. Calaa kulli xaal, marka baryada waa muhiim, aan isbarno. Dadka qaarkood yaa ayagoo saabaa dhinac fiirina ay Ilaahay baryayan subxaana wa tacaala, qofkooda oo barya, haddana 2 daqiiqa 3 daqiiq oo leeyahay wejigu gacmaha marsana, waa markaas waaba sii dhaqaaqiba. Waxaas barya maaha. Ilahayna gacan taagataa la rabaa, inaad khuduucdaa la rabaa, inaad cabbaar gacmaha la rabaa. Waxaa ka mid ah aadaabta, waxaa ka mid ah horta inaad ku bilowdo ammaan Ilaahay, Ilahay inaad ammaanto subxaana wa tacaala. Ya abshubacada soo maarkid si Ilahay u ammaana gabay, Ilahay u ammaana marka hore. Markuu Ilahay ammaana kadib, haddana asaga dacfigiisa qarina, haddana inuu addoon miskiin yahay oo daciif oo taag daran asqirina, saasaa loo baahanya. Horta marka hore Ilaahay ammaan, ammaan kala duldhac inuu Ilaahay wax walba asaga uu gacanta ku hayo, asaga khalqiga abuuray. Ammaan inaa Ilaahay ammaanto, ku xamdisa, kadib nabiga aad ku sallisa sala Allahu calayh wasalam, kadib adiga dana dacfigaada, taagdaradaada, addoonnimadaada inaad qirato, kadib aad usoo degdegi. Marka arrintaada intaan ka samayna maba sugi karnaba. Qofka xasoo ka bilaaba "Rabbana aatina fi dunya xasana", isla markii macnaa baryo ka bilaaba hamaro. Waxaa marka inaa Ilaahay ammaanto oo salliga nabiga la imaado, adiga dacfigaada, addoonnimadaada aad qirata, kadib aa marka haddana Ilaahay danahaada inaad markaas kadib ducada wixii aad raadinaysid aad usoo degdegto. Marka jasaakum Allahu khayr. Barida waxaan kaga baahi badana ma jirta. Waktigaa hadda la joogo aan isku ducayn. Hal duco haddii laga aqbalo ayaa laga yaabaa Ilahay muslimiintan meel walba joogo culayska haysta inuu Ilahay ka qaado, Ilahay inuu muslimiinta mideeyo, amniga Ilahay u siyaadiyo, colaadaha kusoo lalabanaya dhexdooda Ilahay ka ilaaliyo, dowlad Islaam oo caadil oo ku xukumaysa cadaalad Ilahay inuu siiyo. Inaad barida muslimiinta aada uga celiso abaartaan iyo cudurradaan soo noqona inaas Ilahay ka qaado subxaana wa tacaala. Walaalkaa muslimka oo dhibaataysanna haddaad u ducayso, adigana Ilaahay ku maarata arrimaha iyo howlahaada dhan Ilaahay sahlaya, malagaana ku dhahay adigana kuu sugnaata, walaka mithla dalik, adigana sidaas oo kale ha kuu sugnaata ayuu malagku leeyahay. Cibaad Allah, hada wasaluu wasallimuu cala nabiyikum kama amarakum bidalika rabbukum, faqala caza wajal: ina Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وعلى أهل بيته الطاهرين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا، وانصر جنودنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه ولي عهده إلى ما تحب وترضى، وخذ نواسيتهم للبر والتقوى. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.